Waxaan hambalya leenahay fanaanka caanka iyo fanaanada caanka ee Najma Nashaad. Waqtiyadii ugu dambeeyey ama saacadii ugu dambeeyey oo soo shaacbaxay in ay Najma Nashaad uur u leedahay fanaanka caanka, fanaan Sharma Boy, iyadoo oo arrintaas oo marka hore aan la ogeyn ama dhanka social media ama fanaaniin fara badan ayna ogeyn arrintan iyo sababaha kalifa in oo uur u yeelato Najma Nashaad. Sababtay tahay dadka kumaana ogeyn arrinta Najma Nashaad iyo fanaankan caanka ee fanaan Sharma Boy. Ay kusoo biirtay nolosha fanaan Sharma Boy fanaanadan saameynteeda ama dhanka fanka hawada ayuu galay. Fanaanadan oo just waayahan ku jirto waaye aad iyo aad u qurux badan ama waaye aad iyo aad u samo badan ama just iyada ku faraxsanta ama dhanka fankeeda sida ay soo biirtay ama nolosha kusoo biirtay fanaanada fanaanka caanka ah ee fanaan Sharma Boy. Isagana markuu ku biiray noloshii Najmo Nashaad, wuxuu isbedel ku sameeyey dhanka fankiisa ama dhan walba ama noloshiisa, sida aad ka arki karto dhanka muusikada ama dhanka muuqaaladiisa ama dhanka fankiisa waayihiisa. Qofood waxay noqdeen laba qofood oo aad iyo aad iskugu faraxsan ama noloshooda ku faraxsan. Markaa fanaanada caanka oo dhanka fanka ugu soo horeysay ama dhanka waayaha dhanka fanka haddii la fiirsho ugu soo horeysay fanaankan fanaan Sharma Boy, waxay aad iyo aad horumar badan ugu sameysay fanaan Sharma Boy oo lagu ogaa in uu badanaa ku hayso marka hore erayo aan badanaa aan hayso ama murti lahayn, laakiin waayahan dambe ama waqtiyadan dambe sida heestii uu qaada sax heesahaas oo kale oo murti ay u badan yihiin 100%. Marka waxyaabahan ama noloshan isbedelka ka arki markaan iskugu hambalyeynaynaa nolosha ay isla qaybsanayaan ama farxadda ay isla qaybsanayaan labada fanaan. Waana wax qurux badan in labada qofood oo isku faraxsan ama labada qofood oo isku qanacsan inaad mar waliba aad ku farxdo ama mar waliba aad garab istaagto, si ay mar waliba noloshooda ay horumar u tiigsadaan ama maanta waqtigay taagan yihiin ama meesha ay taagan yihiin labaduba in meel ka sareyso ay istaagaan. Ka soo baxaya ama waqtiyada dambe soo baxay waxay sheegayaan in ay fanaanadan caanka ee Najma Nashaad ay uur u leedahay fanaankan caanka ah ee fanaan Sharma Boy. Xaaladaas ama xaaladahaas oo aan hore loo ogeyn ama dadka dhanka bulshada ama dhanka fanka ha noqdo, dadka dhanka fanka xiiseeyo iyagoo hore u ogeyn ayaa waqtiyadan dambe ama saacadihii ugu dambeeyay oo dhanka social mediaha waxay kusoo baahimeen in ay Najma Nashaad ay uur u sido ama ay uur u leedahay fanaankan caanka ee fanaan Sharma Boy. Waana wax ee just ee dadka bulshada badanaa ay ku farxin, dadka qaarna ayna ku farxin. Sababtay tahay dadka qaar ay ugu farxin waxaa waaye in uu fanaan Sharma Boy uu lahaa xaas hore ama xaas hore u joogtay. Marka arrimahaas ama waqtiya waxyaabahaas ayaa keeni karo in ay dadka qaar ay ku farxin, laakiin dadka bulshada si u badan yihiin 99% la dhihi karaa in ay ku farxeen ama ay la dabaaldegeen. Waana wax aad iyo aad u qurux badan. Fanaan Soomaalida in badan ay jecel yihiin ama dhalinyarada sanadkan jirto ay 2021-da muuqaaladiisa ay xiiseeyaan, in aad ku faraxdo markii uu faraxsan yahay, aad u muujiso garab istaag ama u muujiso wax waliba oo isaga ahaantiisa kaga baahan yahay. Waana wax dhalinyarada sanadkan jirto ama qof walba Soomaaliyeed looga baahan yahay. Fanaan walba aad taageerto ama qof walba aad xiiseyso muuqaaladiisa ama qof walba aad wax walbo aad ku taageersan tahay, in aad mar walbo isaga ahaan oo kuu baahan yahay ama mar walbo isaga ahaan oo faraxsan yahay in aad u muujiso farxad ama mar walbo garab istaag.